Hay-adda Bisha Cas ayaa ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ololahaasoo hay-addu ka bilowday xarunta hay-addaasi Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaan magaalada Burco. Agaasimaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed Cawil, ayaa u mahadnaqay howlwadeennadaasi ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed, waxaana uu sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin fayadhowrka iyo sidoo kale badqabka bulshada gobolka Togdheer.
Mutadawiciintan oo ah cududa ururka Bisha Cas ayaa ahaa kuwo wiiggii walba maalin ka mid oo Khamiisa ama Arbaca ah clean up camp wax la yidhaha sameeya, oo dhakhtarka iyo xanaanooyinka iyo meelaha adeegga caafimaadka bixiya ayay runtii ka sameeyaan. Marka annaga waxay noo tahay shaqo iska ah shaqooyinkayga caadiga aanu qabanaynay ee aan bulshada u qabanaynay. Haddii maanta dee gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco, bulshadii ku nooleed ayna soo gaadho, ay maanta tahay maalin u ah gobolka magaalada Burco maalin qaran oo nadaafadeed, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waana qayb ka mid a anagu qaybihii aanu qabanaynay ee aan bulshada u qabanaynay ka mid ahaayeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan mar walba u mahadnaqayaa mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Burco oo ah kuwa adeegga fulinayay, hadday tahay dhakhtarka iyo xanaanooyinka intaba ka samayn jiray iyo xaruntoodaba, oo si joogto ah hawshaa u qaban jiray. Maantana cudud baan ku faanayno oo aan cid walba dheernahay waa mutadawiciinta Bisha Cas ee 6dii saaka hawshan ka howlgalay ee heeganka ugu jira una diyaarsan ilaa iyo inta ay hawshan noloshooda ka hadhay mutadawacnimada ay wadi karaan in ay wadaan kana fuliyaan magaaladooda Burco. Aad iyo aad baana runtii aan u hambalyanayaa uguna appreciate garanayaa maamulka councilka iyo maayarka iyo xubnaha kale deegaanka ee iyaguna ku dhawaaqay, dadkana ku baraarujiyey, kuna jeediyey indhihii bulshada Burco nadaafadda, inay maanta ay noqoto maalin nadaafadeed oo la wada nadiifiyo dhammaan inta ka tir leeg tahay degmada Burco. Runtii waxaan leeyahay waa maamul cusub oo curdina oo dee muddo yar xilka hayey, balse waxqabadkiisii ugu horreeyey haddaanu nahay annagu bahdii bulshada wuxuu qabanaysa xagga caafimaadka weliba u fara dhuudhuubneyd, fayadhowrka iyo howlaha ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in meel aanu tabaynay dareenkaygu ku taagnaa aanu lahayn cududiina cudud ka ballaadhan bay u baahantahay Burco inay ka howlgalaan, in ay maanta bulshadiina ku soo jeediyeen. Waxaan leeyahay maayarka iyo xubnihiisaba aad iyo aad.
Khaliil Barra Awraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.